Xukunka Eebbana keenay, xil iyo kursi baa dhaboobo, xul iyo weli baa la doortay.
Sidii lixdankii xorowno, xaliyo nuur baa iftiimay.
Xaqiyo waasan baa dilaacay, xukunka Eebbana keenay, xil iyo kursi baa dhaboobo, xul iyo weli baa la doortay.
Xalaal qaranaa la seesay, la seeso, xeliyo goob kacdaa israacday, israacdo. Xalaal qaranaa la seesay, la seeso, xeliyo goob kacdaa israacday, israacdo. Xogii maanba arooray, arooro, xoogii qalin baa midoobay.
Sidaa u soo baxdeen martidin sharafta la ku soo dhaweyseen. Midda labaad, haddana mar labaad baa inii mahad celin. Midda kale, waxaan rabaa inaan martida aan soo dhaweey uu hogaaminaya Mheshimiwa Axmed Aadan Hire. Haddana waxaan wareejinaya mikrofoonka.
Mar hore waxaan idiin imaanay, mar annagoo odayaal keliya ayaan shanta waqnigu imaanay oo wadno fariin ka socoto Mudane Axmed Aadan Hire. Application baan idiin dhiibnay, waad naga qaadeen, waad ku mahadsantihiin. Haddana mar labaad baan idinku soo noqonnay annaga oo wadno Cabdiladiif Aadan Axmed Nuunow, sidoo kale shan tabaq si aad iyo aaday maalintii usoo baxday. Maaragtay, waana maaragtay, waana wada hadalnay, iyadana waa ku mahadsantihiin. Maantana maalintii aan Mudane Axmed farintiisa idin keenaynay, Axmed Aadan Hire, waxaan idiin sheegay inuu asaga maqan yahay, ninkaasayto oo walaalkan ah oo asaga oo maqan oo waddanka joogin la yiri allay lehe tartan ma gelaayo, ayaan ka soconay oo idiin sheegnay in ninkii uu taagan yahay, uuna dhahay fariinta iga gaarsiiya, tolka iga gaarsiiya. Maantana waxaan wadnaa asagii baan life u wadnaa. Ilaahay baa mahadda iska isku kaan keenay. Maaragtay, kulligaan maanta meeshan inta mujamac aan ku jamcaysannahay. Intaasayta kadib, Soomaalida waxay tahay qolo kalamaan laa jiraan Soomaaliya ka hadlaan. Kalamaan ma maqashan weli? Kalamaan waxay dhahaan oo hadalka ku furtaan: koomkan aadmiga joogo nin kasta kaskiisa iyo kurbadiisuu ka hadlayaaye, kaalintaada ka qaado. Haddii aad kululaatana hala boodin ka shee, kaalintaada ka qaado. Dadku waa kalamaan. Ma maqashay? Horta waxaa waaye, wax haddii laisla haasto oo laisla qabsado, ninba maankiisu wataa. Adi kan kale hala yaabin, kan kale hala yaabin, kaalintaada ka qaado. Marka waxaan rabaa horta cuulaanka shanta baq joogo si aad u mahadsan yahay hadda, laakiin qaas ahaan waxaan rabaa inaan reer Fuax la hadlo. Reer Fuax bow, waxba yaan kalsha lala boodin. Ani waxay ila tahay si fiican aan loo wada hadlo. Meeshan hal musharaxaan raadinaynaa annaga, hal musharaxe ayaan raadinaynaa. Halkaasna waxaa lagu heli karaa in laisku imaado. Soomaad garan? Haddii ninba maalin duurka uu galo, soomaad garan, saddexaan ku gelaynaa meesha, saddex baan ku geli doonaa. Saddex eegaan ku galnana jawaabteedii waad garanaysiin, sooma? Yaa yay u daranta? Yaa nin walba way u daranta. Marka duurka ha laga soo baxo, duurka ha laga soo baxo. Annaga hadda maanta Mudane Axmed Aadan Hiraan wadnaa. Waxaana rabnaa safartan safarta ku xigto annaga nima keenayna musharax. Musharax dambe haddii Ilaahay nima keenayo. Na noqoshada annaga kastoo waxaa u qaadanaysiin baan umalayn nacasnimo iyo maarata inay maarata ee awood darrata, laakiin ma aho. Waxaan rabnaa safartan safarta ku xigto inaan gogol dhigno annaga. Annaga gogol dhigayna, Afwaax isugu yeeraynaa eganito, annaguna wadana musharax. Odayaal Afwaaxa soo yaan raadinaynaa, gogolaan dhigaynaa, Afwaaxa ku haa annaga gogoshaa dhigaynaa. Waayo inta kale hadday duurka gashe, soomaad garan, annaga maamulaynaa iyaga cid soo saamaho. Ya ninka waxaa la reerkiis kaa nooleyey nin dheh, ninka reer waa kaa roona, ninka rooni soo maho, ninka rooni waan samaynaynaa, ninka rooni yaan samaynaynaa. Sidaa iyadaana ogaanaysiin hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hadalku waxba yuu ila sii taraarixin. Ani waxaan rabaa inaan hadalka qaybiyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka sidaasaa jirtaa. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo, waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo dhegeysanaad.
Dadka barkii xoolo baa u dhace, baadiyaha la joogaa, dad baa aminka xoolo barqinhaya oo hataa weli magaalada soo gaarin oo barqinhaya. Barbixiina nin walba meeshan dameer buu la soo istaagay ama karatu la soo istaagay ama hal buu la soo istaagay ama wax buu la soo istaagay. Inaan reer baadiye nahayna waa lala socdaa. Dadka yar ee naga maqanna xoolihii bay ku maqan yihiin. Wixii magaalada joogo idilna kabtanay joogaan. Afar nin oo qaa'imiin ah unbaa duuga ku jiraan oo iyagana aan naga hagaagayn, aanan nagu soo darmayn oo docodaan saa u wareegayin. Marka kuwa ayaga ma mathilaan Shanta Abaq. Axmed Aadanow, reer Shanta Abaq daacad bay ku tahay, daacad bay ku tahay. Afwaax weliba daacad buu ku yahay. Waxaana daacadnimada aan ku kasban karnaa baan idiin sheegi. Ninkan haddaan daacad darri kula dhaqanno, beri ka maalin buu dhihi animaba joogay, waa socon. Ma dhici mase ma dhacayso? Haddaan daacad darri kula dhaqanno, wuxuuna dhihi tol imiinan ahayn, walaal imiinan ahayn, ana waan socon. Meel wax gaarayina ma jirto, dad raacana lama waynayo. Marka daacadnimo maxaa lagu gaari karaa? Daacadnimo waxaa lagu gaari karaa Cabdiladiif oo la soo dhoweeyo, Saytuun oo la soo dhoweeyo, Axmed Aadan oo la soo dhoweeyo, dadkii oo walaal laga dhigo oo midna aan Kikuyu laga dhigin, midna aan Afwaax laga dhigin. Ma isku raacsana midda ayada eh? Gacanta kor u taa inta gacanta ku raacsantay arrinta ayada eh, inaan nina Kikuyu laga dhigin, nina reer Afwaax laga dhigin. Cameraman, korayda gacanta kor u taaga. Ninkan waa reer Afwaax, soo maaha? Soo dhalatuu ma aha? Kuwa ilma adeertii ee meelaha ku jiraan ha soo baxaan meeshan, ha imaadaan, ha soo baxaan meeshan, ha imaadaan. Markii ninka la reer Gurufaa talay keeneen, reer Baraki talay keeneen, reer Shantaa talay keeneen. Horta waxa yar ee reer Afwaax u dhexeeyo ee uu ku kala maqan yahay, qoos qoos kuma kala maqno, Idris Aadan kuma kala maqno, Buraale Ilaala ma kala noqno. Xoogaa mabda ee baan u kala dhex maqan, xoogaa mabda mabdana waa mid adduunka yaallo, waa mid laba nin oo isku aabbe iyo isku hooye ah ee kala qaadan karaan waaye. Mabda'a Zaytuun wuxuu ku dhisan yahay kelitalisnimo ku dhisan yahay. Anan ma cabsanay, nin cabsadana ma ihi. Mabda'a Zaytuun wuxuu ku dhisan yahay diktaatoriyad buu ku dhisan yahay, anaa inuu ku dhisan yahay. Dad waxaa la talinhayaa oo gacanta ku hayaan, annagaa ree Afwax gacanta niigu haynaa, annagaa wax walba nii meelmarinaynaa, annagaa wax walba kuu hagaajinaynaa, annagaa MP kaa dhigaynaa, dhaaris kilix baa kugu dhiman. Dad yaroo fara ku tirsa baa Saytuun arrinta ayuu u shaqeeyey. Waxa reer Afwaax ay diideenna waxaa waayey annagaa u talinaa reer Afwaax bay diideen. Reer Afwaax waxaa isku keenay waxaa waaye arrintaa nama deeqdo, mana ogolin, manana anficayso. Talada geedka noo soo hoos dhiga. Talada geedka markii lasoo dhigo oon ku tashanno, ninkii aan qaadanno un baan baarlamaan geysanaynaa. Mid ayada reer Afwaax may ka go'anto mise kama go'no? Midda ayada reer Afwaax may ka go'anto mise kama go'no? Saytuun wax nac u qabo ma jirto. Anaa Gaars tagay, anaa Gurufaa tagay, anaa Barki tagay, anaa Shitaqa keenay. Foodley uu caayay Saytuun lama soo sheegi karo. Foodley meel socoto oo reer Afwaax ah oo tiraahdo ani ninkaa eed baa maanta u qabaa waa la soo waayey. Waxa maanta reer Afwaax nacsiiyey ninkaasaytana waa rag asaga la taliyaalkiisa ah oo la arrimiyey unbaa meeshaa ku xire. Nimanka mabda'a lagu ogolaadayna waxaa waaye, Cabdiliif wuxuu yidhi anigu Idrisi Aadan waxay ii soo qaadaan baan leeyahay. Axmed Aadan asagaa kabtan ka hadli doonaa, wuxuu dhahayna idima sheegay, asagaa afkiisa idiiga sheegi doonaa, kabtaasaan kaga istaagay. Marka maadaama laba ninna ay dhaheen anaga Afwaax baan ku go'naa, ninna uu yidhahda arrintaana gaadhan intii ligeeyey baa qoyskii reer Cusmaan Qaar ninkii u ahaa saasna masii sheegay wuu isoo qaatay, kii Farax Dirsan wuu isoo qaatay, kii hebelna wuu isoo qaatay, ani maxaaba ii dhiman buu yidhi. War sida maya markii la yidhi meel laga noqdo ma joogi buu yidhi. Ani meel gadaal laga noqdo maba joogi. Maxaa hor iyo gadaal waxay ii dhow hor baarlamaanka ii dhow. Miduu reer Afwaax ku kala cararay waa midda iyada eh. Midda laiskugu imaadayna waxaa waaye midii danti eh. Waxaa kaloo reer Afwaax uu soo qaaday maalin walba in la dhaho talaan gelaynaa, talaan gelaynaa, talaan gelaynaa. Reer Afwaax tala ninkaan u dirsanay nagu maqayaa waay, tala ninkaan nagu maqayaa waay. Ilaahay baa nagu maqanta, anagaa iska sugaynaa. Gaaris iyo Nairobi iyo carrada iyada eh wax taloo naga jirta mar anaa ka imaaday. Nimankii meeshaa joogeen waxay dhaheen anaa nin baan soo qaadnay, ninkii haddaad diideen waxaa ku tashanaysin inigaa taqaaniin bay dhaheen. Dadka asaga talaa laga sugi, dadka talada laga sugaa waa ininka. Afwaax maanta liiciisaa bartay, mashiimihiisaa iska jajaban, oonkiisaa batay, shaqa la'aantiisaa batay, isbitaal la'aantiisaa batay. Waxaasoo idil waxaa ka daran karaamadii reer Afwaax oo dhuntaa kasii daran baana dhex taallaa. Waxaa la soo qaaday in guddi la dhiso, guddi reer Afwaax ah in la dhiso baa la soo qaaday. Guddiga asaga muxuu sameyn? Guddiga asaga wuxuu sameyn, Afwaax buu isku keeni, Afwaax buu wada hadashiin, Afwaax buu gosha iskugu keeni. Goshana waxaa la yidhahday Meeshan hadda anaga keliya min Cawlyahan baa nala leh, laakiin dhulka hadda Afwaax uu u badan yahay. Goosha ha ka dhacdaali oo ha isku imaadaali oo ragga isla taagan meesha ha lagu kala reebaa layidhi, oo halkoon aan la soo baxnaa layidhi. Arrintaa reer Shitaaqo maxay ka qabtiin? Gacanta kor u taaga. Arrintaa maxay ka qabtiin? Inaan Tana Garden iyo loojimihii Nairobi intaan la gelin, meeshana liigu imaado, meesha lagu wada hadlo, meesha nin musharaxa lagu soo reebto, arrintaa maxay ka qabtiin? Arrintaasuu reer Afwaax soo qaaday. Guddiga askana Mheshimiwa Axmed Ahire waxaan ka barinay dadka qabanaya inuu ka mid noqdo, intuusan waddankii ku noqonin arrintaa uu galo, nimanka kale mucaaradka ahaana uu u yeero, ay isla fadhiistaan. Hadday diidaan oo ay dhahaan anaga guddigan lasoo qorayo ma gelayno, gorgortanna ma gelayno, geedna ma tegayno, magaalana ma tegayno, hadday dhahaan, feedback reer Afwaax lasoo siiyo. Reer Afwaax inaa jawaabna lagu soo celini, waxaa dhihi dadka iyo dadkaaseetow wadahadal wuu diiday, wada fadhi wuu diiday, caradii annaga aan ku dhalanay ee qabri aabayaalkan ee ku xamalaayena way ka faaneen oo way ka kaba taagteen. Iniga arrin lagu soo celin, maxaa laga yeeli baan la dhihi, inigana go'aan ka gaadhaysin. Soo go'aanka ma gaari kartiin?
Waa runa, Shantaaq waa magaalo weyne, Cawlahan baa degane. Cawlahan nabad ma sheegi? Cawlahan ma ladanta? Cawlahan Ilaahu balaayo ka ahay. Cawlahan Ilaahayow boora naga qabo. Cawlahan Ilaahayow adaa casiisa yaa rabbi alcaalamiin. Cawlahan waa qarane, Etoobiyuu jiraaye, Soomaaliyuu jiraaye, Kenya buu jiraaye, dowlad kasta Cawlahan kii madax ka noqda Allah ka dhigo. Ilaahay idamkiis Cawlahan muwaafaqa Allah siiyo. Haa, mar baan gafana aan hananay Gaaris, gacantanadu ka baxay, nin walaalkeena Ogaadeen baa hayaa. Haddana Cawlahan gacantiisa Allah ku soo celiyo, ninkuu doona ha noqdee. Intaa ka bacdi, walaalahan Cawlahan wixii annaga aan u geysano unbay nala qaadayin, waxay gaar nooga wadaa. Cawlahanka nala joogo isku talaan nahay, isku taamaan nahay. Ayagooba kooda markuu taagan yahin waxayna weydiisaan war nala qabta, wax unbaa raaca, annagana sida unbaani. Laakiin meesha Afwaax baa u badan. Afwaax haddaan la wada hadlin, haddaan la wada hadlin maxaa hagaagaa? Ya haddaan la wada hadlin oon la tashanin, war islaan wiilal agoommo ay qabtay yaa wiilashii aabbahood markuu dhintay, yaa agoonta beriga hore waa la dhici jiray, soo ma ogid? Waxay tiri duqdi subaxii dambe aad bay u murugtay, waxay tiri: "War burkac xagga tage, haa ulaha, haa ulaha dhulka ku doqomo ma aheen, way yaryaraayeen nimanka, doqomo ma aheen, kaca waa dhulka xaraariiqa saaka meeshan dhangad unbaa ka wiilasha." Markii la fiiriyo waxaa la yidhi: Meeshan raqiis may naga celiya." Wax walba in laga tashadaa fiican. Teeda kale, annaga waa ida qadarinay, waa markii labaad ama markii saddexaad oo idii imaano. Kolley saddex wiiloo ree Afwaaxe baa sheegatay jaga. Saddexda wiiloo ree Afwaax meel lagu reebo ma laho, muslinkaa nala qabaa. Ree Cali waa walaalheen, intaasoo wiilaa imaatay, applicationka waa laga qaaday. 2 sanaa dhimana waa loo fadhiisan, waa un la kala reebi. 2 sanaa dhiman waa loo fadhiisan, waa la kala reebi. Ree Afwaax baarlamaan agtiisa ma taagno, baarlamaanna uma dhowo. Kii ugu horreeyay application ka qaadeen waxaa dahdeen ninkii la istaago lugtiisa ilaankiisa Allaha gooyo. Intee waxaa lagu qoraa? Maxaa dadka maadaa Ilaahay oo habaarka maxaa xaq iyo sunnood ku leh? Waxba sunno kuma lihi. Wiilasha waa labadaa farood, ma maqli? Mid walba waxaad dhihi: "Maxaa rabtaa?" "Hawaa i gashay." "Hawa miyaa ku gashay?" "Haa." "Soo dhawow, waana ku maqle, waxaad waddana dhig, waa isu dambaynaa." Ani adi nin iyo dabadiisa isku dambeeyaan, soo dhehin? Ani iyo dabadiisa waa isku dambaynaa, soo nimuu dhin? Waa isu dambaynaa, dhig horta waxaad wadda. Saasay arrin ku socon, waana laga fiiri. Ree Afgaab wax yar qisaan idiin sheegi, gadaal baan u yara noqoni. Safartii hore ee kow dahi uu soo gelay, lix nin baa ka istaagtay. Lixdii nin ba 1 milyan inta dhig baa layidhi, oon idinku soo noqonayin. Halkaa milyan kuuma soo noqonayso, haddaan ku reebnana waad ku tegi. Dadkii baa qaadan, way dhigeen, daayaa la soo qaaday, dadkii baa u tashadoo soo qaaday. Marka inaan isdhex yaacno ma aha, inaan isdhex yaacno ma aha. Shalay Garuufa aad bay noo soo dhoweysay, aad bay u soo baxday. Waxaa ka daran Baraki. Hadda shalay dadkii ila socday, ani gaarigaan ku jiray, waxaan u sheegaya Maalin dhawatana caano soo doontoo jooga Boor Caana. Waxaan ku yidhi Shanta Abaq gaararkeedu roobka u badan yahay, dadkii kulli kaakaca. Duqa Cabjallo yaa ka tabar daran. Muxuu jiraa? Weelkaa shiiluu kor fadhiyaa. Haddaan ka imaanay xalay, anigaa barye meesha. Bilcaamihii magaaladan calaleen lahaayoo dhanbo jargan bay caano ku ruruxan hayaan. Ma maqli? Caanahaasoo dhalinna wax ku bili kuu siin ma laho. Wax xumaato oy Shanta Abaq qabto ma laho. Aad baad u fiican tihiin, aad baad u fiican tihiin, walaal jiraatiin. Intanbo waa reer Shanta Abaq. Ma dhahayno reer Shanta Abaq waxbaa ka xun, ma dhahayno. Talada inaad wax ka geshiin, dadka dhegaysatiin, wiilashiinni waaye, dadka aad diyaar u noqotiin, wixii aad kala reebi doontiin aad kala reebtiin. Fiiri, hadda ka bacdi unbaa musharaxiinta loo fariisan oo la kala reebi hadduu Ilaah yidhahdo. Ninkuu Afwaax reebana, ninkii maxaad ku xiri? Ninkii ku dhaho aniga Afwaaxow inta ka baxda tara intaan ka bixi iyo ku soo taagan seed kala dhihi keed reebi. Mideeda kale, dantana wadda maanta waxaa waaye Axmed Aadan Hire markaan annaga keenayne dadka khalad baa laga gale. Hala yaroo ree Afwaax baa Gaarisa iskugu geeye oo duqey ah. Dadkiinan kulli waa laga tegey, bilcaan waa laga tegey, qabar lama siinin. Meel baa la fariistay. Waxaa la yidhi Axmed Aadan baa la reebay. Axmed Aadan wuu soo qayliyey, liima reebin buu yidhi, liima reebin buu yidhi. Ree aabbahayna waxaan ballanka u kala qaadanuu yidhi inaynan fariisanaynin ilaa aan ka imaado. Ayagoo ballantaa u qaaday bay haddana fariisteen oo ay dhaheen waan reebnay. Afwaxna wuu ka dhegaystay. Ma maqli? Dad badan oo maalintii meesha fadhiyey oo arrin amay naga daba imaataa nimayo uu yidhina wuu jiraa. Sidii oo kale waxaana la yidhi Axmed Aadan maba imaanaya, cagaba ma soo dhigi karo Kenya. Maxaa antitera baa sugi, waaba la qaban. Waa kow. Hadduu Nairobi Gaaris ma imaan karo. Waa laba. Gaaris hadduu imaado Shanta Abaq iyo Garufa iyo nijaasay ka tahy. War Ilaahay amarkii, war ninkan kolba meel aad u fariisinaysid, ninka intuu fadhiyaa. Ma maqli? Axmed Aadan wuu imaaday, wuxuu imaaday Nairobi, lug buu ku soo dhex maray. Gaaris buu imaaday, siduu rabu u tamashleeyey. Gaarigaa madow buu wataa, in aan hire waayo waa la garan. Waan soo baxnay. Ma maqli? Madoogaashaan soo marnay, Madoogaashaan ka soo bilawnay safartanada, inkasta oona reer Madoogaasi aanan shirinin. Maantana waa naki Axmedna waa ki dadkii lahaa ma imaan karo. Ishii bugtay ku bikacso, ishii bugtay ku bikacso. Barbaartii wataa baxday, baabi'isa cadowgee, ishii bugtay ku bikacso. Axmed Aadan waa kan. Ma maqli? Wuuna taagay, waana nin soo shaqeeyey, waa nin super minister dowladdii governor ka ahaa, waa nin afarta koone ee Garissa District, baashi maxay ahayd, Kambi Samaki ilaa iyo Libooya, Boodaay, Baargoan, ma maqli, Masalani, Haluuqo, intaa ummadda joogtaa maanta barna mahadin haysaa, barna eedi haysaa. Labadii uu rag lahaa waay Shanta Abaq. Ku col qabo Axmed Aadan baa isoo fiijiyey wejigiisa, ma rabi wejigiisa alla gub ku dhihi wuu joogaa. Ku faraxsan oo dhihi Axmed Aadan baa iigu horreysay waxaan dhadhamiyena wuu joogaa. Hadda dadka lama wada gaari karo. Marka Axmed Aadan waa kay. Reer Afwaaxow, waxaa soo haray annaga. Ani ma taagni, adi ma taagnid. Waxaad yeelaysiin rag iyo bilcaanbo, wiilasha taagan yaana isugu xiqdinin. Annaga aan fayoobaano. Markaa annaga fayoobaano, ma maqli, ninka asagoo niyaddiisa wax yar ku jiraan dhinto waa ehlunaar. Aw Sheekh Daa'uud, Sheekh Daa'uud ma been baa sheegay? Ninkii asagoo calooshiisa wax yar ku jiraan dhinto, keligaa unbaa qabri lugeen, hataa majarafadaha waa laga soo qaadan. Islaantaadii beri way shirfan, way uunsan, wax waaba la hilmaamay buu igi, waa lagu hilmaamay. Waxaad ogaataa qabriga ha la tegin wax xun oonan ku qusaynin. Dantaada kala ka badan, cibaadadaada kala ka badan. Istaqfurlayso, Ilaahay ka cabso. Waxaan rabaa hadalka waan soo gaabin. Walaalayaalow, raggan annagay naga sugahayaan inaan kala reebno. Waan ogna midka unbaa socon, mid xunna ma jiro, midka unbaa socon. Marka mid unbaan soo reebi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Nin walbana niyaddiisa taa ha ku qabsado. Wixii intaa ka sokeeyo war walaal aan ahaano.
Sida weyn Ee sharafta leh, xishmadda leh, eed u soo baxdeen, ee martida u soo dhoweyseen, ee ilaa xalay teele aad u hayseen, ilaa saaka aad iskugu soo aruureyseen, haddana barsada aad uga soo qayb gasheen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shanta Abaq annagaa deggan, annagaa joognaa, annagaa madaxdeedii ahayn, annagaa kasaynaa, wax ka maqan ma jiro. Nin qasid loo haddii iskaa joogo ama xoolihiis ku maqan waa qaarkeede. Shanta Abaq way joogtaa meesha. Dhallinyaradii baa joogtaa, duqeydii baa joogaan, culamaa udiinkii baa joogaan, gabdhihii oo waxba ka maqnayn baa joogaan. Shanta Abaq meesha way ku idisha, way joogtaa shantaba. Sabab lagu kala maqnaadana maba jirtaba meesha. Maxaa waaba qayme iyo sharaf nin intii gurigiisa loogu imaaday, walaalkeeyow kursigii noo dhexeeyaan rabaaye itaageer ama wax isii, intaa ka badan waxa miyaa jirtaa? Macaa iyo cadaab baa jirtaa? Ma xumaan kalaa jirtaa? Maxaa lagu kala maqnaan meesha? Wax lagu kala maqnaanayo ma jiro. Sida aad u soo baxdeena walaalihiin u soo dhoweyseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meeshan 300 oo nin oo rag ah iyo 200 oo bilcaanaa taagan. Population Shanta Abaq maxaa naga maqan? Wixii naga maqan xooluu la jiraa, xooluhuba la jiraaba. Xoolaha maan soo cidlaynaynaa? Xoololey baane. Geeli baa joogaa, arigii baa joogaa, loodii baa joogtaa, dameerihii baa say barbixi u dhumeen hadda oo maqan oo baadidooda lagu maqan. Xoolahan la jirnaa inta naga maqan, wax ka maqan Shanta Abaq ma jiro. Si fiican bayna u soo dhaweysay martida, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Taa waa inugu mahadcelin. Midda labayso, intaan gelin mabda'a aan u soconno, meesha waxaa jooga Cawlyahan, sagaalka dab baa ku idin. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cawlyahanna, meesha wuu joogaa. Kursiga la raadinhayana Cawlyahan baa iskale, sagaalka dab baa iskale. Wax Afwaax uu gacanta ku haysta iyo wax ree Jiire uu gacan ku haysta iyo wax ree Naalna uu gacanta ku haysta iyo wax ree Daahir Cali ay gacanta ku haystaan midna maaha. Sagaalka dab ee Cawlyahan baa iskale. Ninkii Ilaahay u qadaro sagaalka dab ee Cawlyahanna uu siiyo, ninkaa unbaa qaadan. Wax iskuga hiqdiye iyo wax uu Afwaax isku dawardo meesha ma yaallo. Shiimadaa ogeed baa naga horreysaa oo gambarka ku fadhida oo walaalaheed, soo ma garanaysin? Waxaan u sii badboodnay meesha ma jiro. Afwaax ninka kursiga haya waa Cawlyahan, waa nin Abakor Jibraa'iil, ma shisheeyaa gacanta ku haya? Afwaax hadduu waayo kaas ahan, diyaar baanu unna inuu hayo. Haddaan doonanana xaq baan u leenna, haddaan helnana xaq baan u leenna, waana maamulaynaa, waana maamuli jirnay weligaan. Soo sidaa maha? Shisheeye gacanta kuma hayo. Qaabka hadda aan u soconnana Afwaax uma eko inuu kursi helaa, uma eko. Runtaa inii sheegi. Maxaa rag baa yaa nin baa nin rag qaaday, way dhici kartaa, waa la khaldami karaa. Taana baa la fariistay, nin baan qaadnaa layidhi. Ninka la qaaday shisheeye maaha, cadowna ma waa walaalkan. Umaana dhanneen taladaa ayada, maxaa noogu hambeen wayseen baan nidhi. Waan ka damaqnay arrintaa ayada, aad baan ooga didnay. War maad ka joogtiin markaa la yidhi annagaa adduunka xukunnaa baa layidhi. Afwaax iska daaya, adduunkaan xukunnaa. Annagana waxaan nidhi ma dhici karto. Dhiif baan keennay, Aadan Axmed baan keennay, Axmed Aadan baan keennay. Waxaan u keennay, waan isku didnay, isku mowqif baan qaadanay. Dadkii laga tegey ee la daraabay ee maba taagna la yidhaana waan isku didnay. Saasaa isku kaangeysa. Haddana waan isla socnaa, saacaddana isla socnaa. Diyaar baan una annaga, guddi baan leenahay. Kaca soo kala hara Dhiif iyo Axmed Aadan haddaad tirahda, waan soo kala haraynaa. Haddaan soo kala harayna, geedkaasaan u fadhiisanay, waan soo kala haraynaa. Dadka aan kala mabda'a ahayn baan kala maqanna marka ee ninka ku rornaa ayagana. Afwaaxnimo hadday jirto waa la isku imaan, waa la tashan. Wax alla wixii la wadana waa la dhigi. Saacaddan application baan wadnaa annaga, na qaadayna ma lihin, maba la gaarinba waqti la qaado. Kenya oo dhanba nin nin qaada ma jiro. Khalad baan u aragnaa qaadma. Axmed Aadan waxaan inii ballan qaadnay inaan inii keenayno, haddana applicationkiisa aan wadnaa, ballanta waan fulinahaynaa. Waate waxaa dhacday markaan nidhi Axmed Aadan wuu imaan, rag baa yidhi ma imaanayo. Ardisada intuu ka soo duula ma imaanayo Nairobi. War wuu imaan, ma imaanayo. Oo maxaa? Waa la xiri, Antatera waa xiri, cag ma soo dhigayo. Afwaaxoo dhanna wuu ogi. War warkaasoo ma ogidin? Waad ogtiin kulligii, soo ma ogidin? Haa, jig wuu soo degay. Aaw Antateraadii lugtuu kaga soo bilaabay town, Nairobi town buu Islii ku imaan. Antateraadii waa isagii daday lawaa. Waryaa maxaa ninka wuu imaadee, biriishka ma soo gudbi karaa la Gaaris ma imaan karo. Dig wuu soo degay. War Ilaahay amarkii, war waxa reebaya muxuu yihi? Intaa looga soo hormaray waxaa la yidhi ninkii dadkuu soo macasalaameyn rabaa. Waan fadhiisanay, waan reebnay, waan wada hadalnay. Macasalaamo u soo socdaayo garuufa ay Shanta Abaq duqeydii bar hor Rashiid gaarnay ee inta ka kaceen yuu jeeraada ka soo tirtiri rabaa. Maxaa hadduu Axmed tegi waayo beenaalayaal bay noqonayiini. Meeshuu tegayo ree Afwaaxow haddee weeba jirta berigii inaan taagnaaye, hadda waan haray, qoysnimo hoosaan ku heshiine. Walaalayaalow, haddee waan hari hayaaye inaan inii imaado oo un ina macasalaameeyaa inugu imaado. Adduunka korkiisa nin 10 gaari soo kiraysan oo microphone Wato oo dad macsalaameyn intaad ku aragteen? Intaas dadkii sheega soo been muu sheegin? Nimaw dhegeysta, aan wada hadalno. Intaas dadkii sheega soo been muu sheegin? Maxaa laga akhrisan karaa marka? Waa kani, dhegeysta, wax laga akhrisan karaa dadka. Saacaddan dad baa duurka ku jira, kuruuma haysta oo dad qaadsiin hayo, fadhiga ha tegina leh, oo dadkan waa dadkii kuuraha laga rabay. Yaa dadka kuuraha laga rabaa? Isweydiin. Axmed Aadankaa kuura laga rabaa, anigaa la iga rabaa, adigana waa lagaa rabaa, kanna waa laga rabaa. Ninka guruumka taagana Rashiid Gaaran ha u tegina. Muxuu rabaa? Muxuu rabaa? Ninkaa meelna uma jeedo, ma taagno, ma taagno. Ninkaa meelna uma socdo. Anaa taagan, anaa Axmed Aadan wadaa, aqal aqal anaa u geli, asaga anaa raadin, anaa garka soo qabsan. Kuuruu qabaa, kama maarmi. Lacag kuma quuraay, dhagax uma quuri, hilgaado uma quuri, barsadiisa waan tegi, beri dambaan ka qayb geli. May fahanteen halkay? Ninka intaasoo been sheegaya, beentan ay ku beento. Haddana shanta abaq joogeele ha tegina barsadi. Muxuu wataa ninkaa? Waxba ma wato, meelna uma socdo. Muu imaado fariisto, kabtan uu fadhiya Cabdiwahaab Sikal, muu fariisto, muu dhegeysto waxaan sheegayn. Ninka fadhiya ma shisheeya? Walaalkii buu dhegeysto. Bes aayar aan tashanna, hadhow aan isku imaano. Hadday arrinta noocaa noqoto, saddex baa nahay, derbigaan isla soo taabanaynaa, derbiga, derbiga, derbigaan isla soo taabanaynaa. Igama lacag badnid, igama population badnid, igama raganimo badnid, igama afwaaxsanid, igama jiirisanid. Xaneeyo intaa dhanoo kuwa adig kugu yaalan, labadooda igu yaalaan. Derbigaan isla soo taabanaya. Kursigana cidda noo haysaa noohan Cali Dhegweyn baa han. Maxaad ka baqbaqlay oo beenta u sheegi? Geedkoolku maxaa beenta oola taaganta? Beenaalaadka islaamka meel ka fariisaan kuleeyahay. Ciddana ha kala dilin, cidda adaa kala dili haysaa. Afwaaxa kala dilin, adaa kala dili haysaa cidda. Markaad wiil intaad siiso 2 kiilo qaad, aad dhihi kac dhagax soo tur. Maxaad u tuuri dhagax? Anaa kula dhashay, maad ii imaad, wax isii imaad tiraahda, anna aan ku imaado, wax kusii imaan ku dhaho. Soo sidaa maaha walaalnimadii? Ma dhagax baan isku maamuli karnaa? Ma caayi baan isku maamuli karnaa? Ma afligaadi iyo been la sheegaan isku maamuli karnaa? Iskuma maamuli karno. Beenaale waaye ninka, beenaale. Cidda maanta inta ka dambayso waxaan rabaa war Gaaris ka imaaday iyo war ka imaaday Nairobi iyo war shanta abaq dhexdooda ka imaaday duwig la fariista ha qaadanina. Dadka kala reebi lahaa waa ninka. Waxaan dhahnay reer Afwax kursiga waan leenahay, hawaa naga haysaa, waan kala haraynaa. Xuduntaan ku kala harayna waxaan ka dhignaa baraki. Meeshaasaan iskugu tegi doonaa Afwaax iyo Idris iyo Aadan. Ninkoo haddaan la soo harno, Cali Dhagweyn baan u tegaynaa. Abow, 10 sanaan yaad iigu jirtee, isii. Siyaasaddaanadii macaaneedna waa aayar baan intaan qaadanaan yaan inaan dad ka soo xadno yaan isku dayaynaa. Qaasim baan gelaynaa, Afgaab baan dhaynaa. Soo sidaa ma ahayn jirin kaabeenka? Annagoo nina aana caynin, nina aana cadaabin baan walaalahan nalale yaan kursiga uga doonanaynaa. Annaga baaba dhagax tuur isku wadnaa, been iyo kir iyo hur isku sheegahayna. Waxaan doonanayna maxaa waay? Waxba kuma jira meesha. Yaa la lugoynin Afwaax. Ilmaha yaa la lugoynin, baan yaa loo sheegin. Kursiga walaalayeen baa noo hayaan, maqsuud baa nooga nahay. 10 sanay noo hayeen, 10 kaley noo haynayn hadday rabaan. Umaba soconay. Markaan u imaanana wayna siinayn, anaga wayna siinayn, ayagaana siin. Cali Dhaweyn baana dooran, Qaasim baana dooran, Afgaab baana dooran. Soo sagaalka dab kamaana dhalan. Ma nin keligii iskeeni karaa jira? Ilmaha yaa la lugoynin. Warkaa asaga beenta ahaa ee saddexda meel soo maray inuu been yahay ma ogaateen? Axmed Aadan soo kad maho? Aaw intateeraadi, aaw Nairobida lagu qabanayo, aaw Gaaris biriish ma soo goyn kara, aaw macasalaamadii, aaw Axmed? Hadduu dadka macasalaameyn doonaa, hadduu beenaalihii uu been sheegay, uu run sheegay, hadduu kici oo dhaho Rashiid Gaaranaan u ceeb asturaayey, beri horuu ina yidhi application baan wadaa, har warkii baan ka baabi'inayay, waan haro ina dhihi, hadduu inii sheegi. Maxaad qaadanaysid? Ma wuxuu hadda ina dhaha qaadanaysid mise wax ina yidhaad qaadanaysid? Hadduu hadli waad dhegeysan doontiin. Taasaa kaga gudbi. Maxaa soo haray? Annaga Afwax ahaan doog waan istaagnay, hal ninaa noo istaagay. Afwaax oo dhan wuu doortay. Ani Kuluuli baan waday. Maxaan kuura ooga helay meeshan? Afwaax kama helin kuura. 40 baan ka helay, 80 baa u dhacda, 40 ree Cali, 40 ree Afwaax. 1250 baan 40 ka helay. Weliba waan gada, kun kun shilin baan siiyey. Afwaaxigii isku raacay, soo ninkiisi iskumu raacay. Lamba two baan, lamba three baan galnay, lamba three yaan galnay. Cowlahan baan kasban wayne, Caligii baan kasban wayne, Qaasim baan kasban wayne, Afgaab baan kasban wayne. 2400 baan keennay. Lamba three baan galnay. Annagoo saddex haddaan kacnay, mayqo nin walba soo heli min 800, 2600 baan qaybsanayna. Ninkii 800 soo waayo ree Afwax baa la ogaan doonaa. Mi maqlaysaan hadalkayg? Meeshaan ku qamaamayno waa meesha, meeshaan ku qamaamayno waa meeshaa. Maxaan falnaa marka? Yaa naga gadmi karaa baan ku soconaynaa. Yaa Cowlahan abaal taartay, yaa experience leh, yaa soo shaqeeyey, yaa eedna laga sheegan, mahadna laga sheegan karaa, yaa lacag haystaa? Lacag 20 million nimaad haysanin.
Ma haweyn karo meeshan. 300, 6000 ruux oo reer Afwaax oo min 3000 aan aruurnay mayna dooran kartaa? Nama dooran karto. Wiilkii istaagi 20 million and above inuu haystaa la rabaa. Cawlahan inuu abaal ku leeyahay la rabaa, oo wax kala imaan karo. Experience inuu leeyahay, waddan ka soo shaqeeyaa la rabaa. Aad aan u fiirsanno. Intaasba ninkaa wuu ka kooban yahay. Wuu soo shaqeeyey. Primary Madogaashuu ka akhristay, JSS secondary buu ka akhristay, Kenyatta University buu jaamacad ka akhristay, Ingiriis buu ka soo shaqeeyey, wuu imaaday. Magaaladan maalin uu noo qaybiyey, ma garanaysin, 11 project uu Cabdiraxmaan Bey uu noo qaybiyey, ma garanaysin? Meesha in badanna way ka qalday, in badanna way waysay. Mahad iyo eedba way isku taallaa. Ninkan soo siyaasa waa. Garuufaan waa wadaag, Barakina waa la wadaag, Madoogaasha waa la mid, Banaaney waa la mid, Ceeldheere waa la mid. Nin aan ka mahadseeganayn ma jiro ilaa macallimiin. Annaga waxaan qabnaa haddaan nahay team Axmed Aadan, ninkan anfacaya naga socon karo inuu ninkaa yahay. Afwaaxna taladiisu diyaar baan u nahay. Maxaa ka fiican? Afwaax hadduu fariisto bah iyo boqor oo kursiga aan iska daayno u dhawaaq meel. Ninkoo aan la soo harna hadduu la dhaho diyaar baan u nahay. Saddex daanadoo aan soconna derbiga aan soo taabanna hadduu la yidhahdo diyaar baan u nahay. Laakiin anaa talin, aqligaygaa socon, anaa sheekh eh, anaa shariif eh, anaa dareebal eh, anaa wadaad eh, anaa haakadaa eh, anaa automatic eh. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Waa diidnay. Meeshaan taaganna waa meesha Afwaax laga xukumaya, xudunta waaye, ka warqaba. Waa Dhanaane Dhulbahante. Sheekh haddaad aheed imow, automatic haddaad aheedna imow. Ma maqli? Shariif haddaad aheedna imow. Afwaax waa ka amarka asagaa goon. Intan inaan ahayn miyaa goon kartaa amarka? Ma digdigleen baa carrada taallaa? Aqliga ha shaqeeyo. Ha shaqeeyo aqliga. Aan isku imaana, aan tashanno. Sidan si aan meel ku gaarayn male, kursiga aan daayno, walaalahayn baa noo hayaan. Musharaxoo aan la soo baxno, oo nin walba wuxuu dhiga meel ha soo dhiga, aan isku imaanno. Jilbaha weliba annagoo isku dhiganayna aan imaanno. Walaalahayn aan barino, kursi wax naga siiya aan dhahno. Soo sidaa maaha? Saasaa wax lagu dooni. Maxaa loo tegey kursi geedka Axmed Aadan? Maxaa loo tegey geedka Saytuun? Maxaa loo tegey? Rashiid Gaarnaa baa, ana ninkaas Rashiid baan ku nacay. Siyaad Cabdimiiro baan wadaay, Siyaad Cabdimiiro baan ku nacay. Oo Rashiid Gaarna intuu gaari karaa? Siyaad Cabdimiiro intuu gaari karaa? Intuu gaari karaa? Cabdi Cali intuu gaari karaa? Beenta reer Afwaax loo akhrin waa taa. Raggaasaana ka shaqaynhayaa fidmo wadayaasha ee cidda kala dilaya. Ma maqlaysaan? Reer Afwaaxow, raalli ahaada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cawlahan oo adigana raalli ahaada. Xoogaa annagaa isku yar muuqanaayo, waan is yar tataaban haynaa. Walaal hadduu isku imaadana inuu istataabto wuu ahaan jiray. Cawlahan weyne sharaf baad leedahay. 100%na aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kursigana hawadaan haysaa waa kii aan wada lahayn. Xumaan lama doonahayno, walaalnimaan la doonahaynaa. Berri haddaan qabtana adaan kuu qabtay, maanta haddaad haysana adaa ii haysaa. Maxaa ka fiican? Waa intaa keli. Naceeb baan jirin, xumaan baa jirin. Mid ninkan maanta haddaan meel geysano, waa nin xuduudyaha meel laga saari karo, Boorana meel laga saari karo, Wajeerna meel laga saari karo. Waa geesi, waana deeqsi. Beri baan annagoo 15 sano ka maqnayn kursiga, yaa fursad helna, fursad 15 sano. Ninkaan geysanay ma garanaysin? Cabdullaahi Sheekh Daahir baan geysanay. Cawlahan ammaantuna ammaana, hadda waa ammaanan, Ceel Macaan baa naloo bixiyey. War 15 sanaan maqnayne, in nala ammaanaan rabnaa. Haddii kale aan daayno, Ceel Macaanka labaad aan raadino. Ceel Macaanka labaad aan raadino nimayo. Hal ninoo aan ammaanano oo meesha na geeyaan rabnaa mooye, balaq balaq ma rabno. Afwaax oo dhan ninkuu isku raacay 2600 keene. Maya, ani uma arki, runtii uma arki. War ku cusuban oo jadiid ah, oo maalgelin karo, oo maal wato, oon ammaani karna inaan doonanay aan ila tahay.
Waxaan idiin sheegi, hadda waxaa naloo soo hormariyey in Aadan inuu noo soo marahayo un macasalaam. Ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa tii ka horreysa magaalada taasaa ku jirta. Tu ka daran oo intan ay dhawaaqinin ma hadda idiinsii sheegay, dhegeysta. Waxaa kaloo ku jirtaa suuqa. Nadiif hadduu intuu soo istaago uu helo in la xiri. Ilahay baan ku leeyahay, maxaa Cowlaha xariga daba dhig? Cowlaha xariga maxaa daba dhig? Muslimka Ilaahay kale maxaa xarig u diiday? Cowlaha maxaa magaaladay ku jirta? Anaa dhegayga ku maqlay. Nadiif asoo iska haraan dhaanta oo ugu wacanta waa la sugayaa. Hadduu helo waa la xiri. Inaad yidhi hadduu soo dego Nairobi antatale baa qaban. Nimaa waxaan muxuu ahaa? Oo wax kale show annakoo alifinaama lama rabo kan oo Nadiif lama rabo oo ila aahile lama rabo oo Maxamed Xasiloo lama rabo iyo annakoo dhaanta show. Axmed Aadhiro, waxaan kuu sheegi, laguma naco, Cowlahan wuu ku rabaa. Inuu ku rabaan si loo fadhiyaad aragtaa. Kudda hadda intaa aad nala fadhida keli baan taagnaanaya, adiga naftayda hadda loo baan rabaa inaan gaaro. Ilaa saaka aan isku kaa xakameynaa. Walaalow, waxaan ku leenahay soo dhowow oo soo dhowow oo soo dhowow oo walaalaha ku soo dhowow.
Waxaan la sheegaynaa rag iyo bilcaan iyo ilmaba inay beenta waan ogaanay. Inaa yidhi inaan la qaban rabin Nadiif, inaan la qaban haynin boroojo ay ta un anna ka dhexdayna aan wad. Maxaa yeele qofka niyadiisa suu ka rabuu kuu dhiibo oo wax weriye uu ka soo qaado uu ka dhigi. Soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Mana la kala reebin, insha Allah waa un la kala reebi doonaa. Sidaasaa dadweyne ogaanaysaa. Afwax wiilashaada kala reebo, Cowlahanna wuu kaa dambeeyaa. Cowlahanne ku talagal inuu kaa dambeeyo. Waan ka baxay aniga.
Shantabaq, assalaamu calaykum. Cowlaha waad salaamantihiin. Magaaladan magaalooyinka Afwaax waxay kaga fiican tahay waa magaalo la isla wada dego, Cowlahan isla wada dego. Annaga waxna lagu xantaa markaan meelaha joogno, waxna lagu xantaa Afwaax kuma fiicna la degaanka, laakiin magaaladan shanta waqtaa waa beenaysa. Marka waad mahadsantihiin. Tan kale, jiifka iyo dadkiis waxaan u mahad celin rabaa. Maalin hore waxaa jirta tacsiye Ceeldheere ka dhacday. Sida quruxda badan reer Shantaabaq iyo reer Garufa iyo reer Barake ay uga qayb qaateen tacsiyada ay u joogeen, ay oga muuqdeen, ay walaalahooda ay u garab taagnaayeen, waad ku mahadsantihiin. Waxaad ogaateen wixii reer Cali soo gaaro ama reer Qaasin soo gaaro ama Afgaab soo gaaro, adigana wuu kugu soo socdaa. Waxaa la rabaa inaad halkan ka xanuunsatiin oo dadkii maaragtay markaad ku maqashiin inay wax dhibaato ay soo gaartay, halkaa inaad ka kacdiin oo aad boodiin oo dadkii aad u tagtiin. Marka horta taa waad ku mahadsantihiin. Tan labaad, waqti siyaasaa lagu jiraa, sheekooyinkana way iska badnaanayn. Aniga hadda markii aan waddanka ka tegayay, ree aabbahay quraafi kuma ogeen, cidda reer Laanle quraafiga wuu ku yaraa. Markii dambe waxaa le waxun bay fiirinayeen, Axmed ma soo socday leeyihin, waxun bay saa u fiirinayeen. Bori Gaaris baan waxaan maqli jiray muunyada waxaasaa loo tagaa. Goortay cidda barata muunyana ma sheegi kari, muunyadan baa wax fiirin jirtay. Waxaan maqlay hadda markaan maqnaa saa un bay fiireen, waxay dhaheen aa iyo mutabana kuja, ninkaa ma soo socdo. Nairobi markaan imaadayna waa lagu noqdo, ninka war maxaad baa noogu sheegaysaa le, ninka wuu imaadee ukaada waan ku noqon buu dhaho, baxalihii buu saa u firfiiriyey, wuxuu dhahay abana Gaaris ma soo istaagay. Horta wixii quraafi bay iska noqotay. Wax aan waddanka dembi ka galnay ama aan waddanka aanan ugu soo noqon karinna ma jiro. Tan labaad, laanlanimada lii sheegaya horta anagaa laiga soo galaa, anaa curadkeeda caafi laanlaan aniga maqlaysi soo aniga caafi laanlamihi adoo 300 oo kuura qabta, haddaad maanta adigoo 300 150 kule haddaad hanjabto, 150 kale soo dhinac kaama marayn, soo saas maha. Maanta waxaan ogahay haddii kan MCA nimada naloo daayo oo nala dhaho reer Laanla sooma tiidin, haa annaga Afwaax waan inii daynay, ree Fooley keli iska reeba, inaan khatar gelayna soo ya. Horta adigoo saa ee goorme intaad aqal gasho, hotel aad karaysata, qof intaad la boodda aad dhihi maya maya meeshan aniga mare unbaa soconi, tabartaa ma lihid sooma. Aniga Afwaax baa nahay, nin Cowlahan baa nahay, nin Cowlahan mas-uul usoo ahayna jireen waan nahay, nin Afwaaxana waan nahay. Afwaax maanta hadduusan iwadin oo idhaho Axmed Aadanow Afwaax wuxuu rabaa inaad joogto, inteen aadi? Afwaax hadduu iwado inteen aadi? Ya Afwaax baa Cowlahan ii geen karaa. Hadduu Afwaax ilaa shantaa ilaa Garufa oo i watana, yaa i reebi karaa? Maqoy soosaa i reebi karaa? Marka horta runta waa inay maaragtay laga sheegaa wax walboo socdo. Kursigan haddaan Afwaax oo dhan iskugu tagno, Afwaax oo dhan haddaan iskugu tagno, weli Cowlahan baan u baahan. Hal gabar ah Afwaax hadday naga baaqanin, weli Cowlahan baad u baahanta inaad kursiga qaato. Marka maslaxa maslaxa iyo sirsirta aan naqaanay iyo kambeyn hoose iyo waxaasuu ku fiican yahay. Wixii hadda aminkan gafuurka lagu taagaya ma soconayso. Marka meeshan horta in la xixintamo oo la murmurmo oo la kala jeedsado oo laisku xumaado ma aha. Afwaax waxaan rabnaa inigoo qalbigiin uu fiyow yahay inay doorashadan aad geshin. Haddii la waayana, siduu Rashiid sheegay, nin in adeerkay baad saaran sooma, hadda wiil in adeerkan sooma ku jiro. Waan rabnaa 130-ka milyan inaan maamulno annagaba sooma, laakiin haddaan heli waayno, cadow nin nagu soo duulayo cadow ma hayo, walaalkan baan haya. Maqlaysa? Hadda anoo inta fadhiya, anoo taa dadka hadlahayo, telefoon haddaan u diro iga qaban. Laba ninoo walaalaanna waa iga laga yaabaa inaan isku iga hunguri badsado, maaragtay hunguri aan isku qaban, laakiin cadownimo ma jirto. Laakiin waxaan idiin sheegi, Afwaax haddaad tihiin Siyaasad aad isku xumaatiin, aad iskugu xanaaqdiin ma aha. Anaan ba inay ogolaanayninba. Ma rabo. Qoys yar baa tihidiin inaad isqaqabsatiin, iscaaysiin. Hadda nin baan daraad isla galnay, shir baan iskula galnay Nairobi, Garis. Shir baan isla fariisanay. Shirkii baa waxaan ku dhahay Afwaax baan u socdaa. Hadalkii baa la bedelay, waxaa la Axmed wuxuu soo macasalaameyn rabaa Afwaax. Afwaax telefoon baan usoo diri karaa, intan oo gaari baan usoo kiraysan lahaa. Yah, qofka moogta waa inuu wax macquul eh, hataa markaad wax sheegi rabto, hataa markaad been suuqa gelin rabto, been yaroo kaa gadmayso xogo ayaa la geliyaa moogta. Waxaasna waa iska aflagaada. Tan labaad, yaa qarash haya? Hadda nimanka tolkay markay ii yeeraan waxay dhahaan, nimankaa ku wadaan maaragta, haa, nimankaa ku wadaan lacagtiinay daadsan rabaan, inigay ina cuni rabaan. Hadday ninka lexjecel hayso horta doorasho inuu gala ma aha. So saas maaha. Hadday lexjeclo ku hayso oo inay wax lagaa cuno aad ka cabsoon hayso, walaalow meesha noo banne. Ha, annaga halaha yar aan hayna daadinaynaa. Ha, so saas maaha. Ha, annagaa daadinaynaa wixii aan haynee. Neefna inama dhahay isoo iibiya, neef isoo iibiyana inama dhahayno, lacag forum iigu gurana inama dhahayno. Annagaa duurarkayn iyo waxaa maqan oo ku jirnaa oo waxaan la imaanayna, annagaa waxaan isoo xaabaynaaye, inagu ku kor daadinaynaaye, kuwa xoola lixjecla haysa naga reeba Afwaxow. Saas maaha. Ha, waxaa la rabaa qofka hadda magaalo district baana soo mahatan. Hadda magaalada markaad fiirisiin walaal, hataa halkan waddada ma waddo kale ay leedahay. Ya magaaladan soo inay hadda intay yar tahay in la ballaangareeyo oo waddooyin loo sameeyo oo district ahaan loo ekeysiiyey soo maha. Hadda buulo iska degan baa tihiin. Ya markuu qofka uu shaqada bilaabo, lama rabo labada sane u hore inuu ku dhammaysta shaqo barasho. Waxaa la rabaa maalintuu xafiiska soo galo, xafiiskuu aadi lahaa inuu ogaado. Aniga waxaan rabaa meeshan in survey laga sameeyo, xafiiska surveyda laga sameeyaan aaday toos. Wasiirna uma tegaayo, ninka directorga surveyga shaqo ku leh baan dhihi shanta baqna aadi. Maqlaysa? Laakiin nin aan weligiisba xafiis dowladeed soo gelin, xumaanna ma aha. Wax waad baran kartaa, jaamacad baa laga soo baxday, kulli waan ka soo wada baxnay jaamacad, muhiim ma aha. Jaamacadda waad ka soo wada baxday, waa adigoo macallin dugsi oo dugsiga soo dhammaysay oo qur-aankii xaafid ah, laakiin aan garanaynin macnihiis. Maqlaysa? Waxaa la rabaa qof shaqadii bilaabo. Maalintii la doorto qof shaqadii meesha uu ka bilaabi lahaa og baa jira. Hadda Barake waa injin la'aan. Dowladdu waxaa jirtaa meel hadda injimaha ay iska yaallaan. Haddii la raadsado maanta, inkastoo lagu dhibi iyo hongo waxaa lagu weydiinay, injimaha waa la heli karaa. Laakiin haddaa hal meel ku sugto, dhib bay iska noqoni. Marka inaga laftiina Afwaax markaan talada inii dhiibno, waxyaalaha aad rabtiin laga raba inaad ka talisiin ee aad weydiisiin ma aha Axmed Aadan yaa jecel, Axmed Aadan yuu u gafay. Waan gafay, dad badan baan u gafay. Shalay sabeen baan xiray. Maalin hore Garufa markaan joogo saasoo kale, ilaa mas-uul baan soo qabtay mogta, intaasoo qof baan. Laakiin haddaad hoos usii gashana, waxyaalo badan oo fiican oo aan sameeyeyna waa la heli. Marka ma aha Axmed Aadan xumaantiisa samaantiisa ma ahe, waa maxaa kartida iyo aqoonta uu leeyahay maanta magaaladan iyo dhulkan Cowlahanka iyo muxuu ka qaban karaa waay, muxuu ka qaban karaa waay. Ana dadka shaqada caafimaadka ugu hor bilaaban ahaa Cowlahanka, 93-dan isbitaalka bilaabay. Waxaan garanay magaaladan oo ku yaalan hal isbitaal ah oo Shingo intii la keenay halkan markaa dispensary laga furay oo hal daawo eh aan u yaalin. Intaan kabsoolka Maxamed Daahiyaa markaa noogu weynaa Gaaris, intaan nin Cowlahan ahaan kula hadle bugaari daawo ii soo buuxiyey. Lagama garanaynin shantaa Shingo keli baan ka garanaya, hataa dadka ma aqaanin. Marka Shingo baan u keenay gaari idil. Hadduu nool yahay waa la weydiin karaa. Horta ma nool yahay soo maha? Inna waxaan geeyey Garufa, waan garan Siyaad Cabdimerow joogoon kabsol aan ku wada shooda aan u geey. Maqlirda horta waa inaan isku xisaabtanaa, waa inay cadaalad la ahaadaa, waa inay aniga hadda nimankan yaryar ee hadlaya inay aad sheegaysiin kuwan waxba uma sheeg, waan inii sheegay laanlaha dhexdooda waan oga laandheersan inii sheegay, kuwan lama hadlaayba ayagoo baaba isdhirfanaya moogta. Adduunka waxaa kugu daran adoo isdhirfanaysoon lagu ogeyn inaad xanaaqsanta ama xanaaqaadi waxba uu tari karin, xanaaqaadi uusan waxba tari karin.
Waa walaalahay, waan u tagaa habeen iyo maalin. Markaan Gaaris imaado waan u tegey, waan sabeen sabeen baan dhiibay. Waxaan dhahay, anna khalad baad iga gasheen. Maalintaad fadhiisanayseen habeenkii baan la soo hadlay. War walaalo, walaalkiin baan ahay, gogosha anna maad ii fidisiin, maad ii sugtiin. Itoobiya meel ma jirta, 2 sanaa doorasho ka harte. May may, kuma baahnin baan le, kuma baahnin yalle. Laakiin Afwaax baa ka weyn. Afwaax xogga ay nagu rideen annaga maalinta ayaga waan xabaalnay lahayn. Axmed Aadan waan xabaalnay, waan u dhammaynay. Afwaaxun baa maaragtay wadaantii ii tuura un ugu soo bixiyey. Marka Afwaaxnimadaasaan aaminsannahay, Afwaaxnimadaasaan annaga aan ku dagaalaynaa. Doorashada Cawlahan baan la taaganna. Falastiin iyo Yahuud maaha mogta, Cawdaga Cawlahan maaha tan mogta, waa Cawlahan dhexdeeda, waa Abakor dhexdiisa. Ani haddaan waaya soo qaadi, wiil Abakor baa soo qaadi. Maqlaysa? Hunguri unbaa 130-ka milyan ee sanad walba soo dhici baan rabay un intaa shantaa sana inay Afwaaxa saddexdan magaalo iska yaraa. Haa, Cawlahanka kalena governor intaan usoo dhisno aan dhahnay, bal xaggaa wax yar nooga sii rajesta Afwaax intan afku marmariya intaan baan rabay. Marka wax weyn hunguriga waxaan ka ahayn oo laisku hayo oo hadda ma aragtay dowladnimada aan nagaga maqan ma jirto. Wiilal badan baa noo joogaan hadda oo iskuulla soo dhammeeyeen oo scholarship rabaan oo rabaan in college la geeyo. Marka ninka markuu MP-ga xaafadda uu ka yimaado, waxyaalaha uu kaga roon yahay hataa midka ilaa adeerka aad tihidiin markuu uu ku hayo, waxyaalahaasoo kalaa jirta. Waxaan garan karaa shantaa waa amsaa iskuul ka soo baxa sanadkan, amsaa college u baahan, amisaa gurufa ka soo baxday, amisaa maqlaysa. Haa, marka waxyaalahaasaa naga maqan. Hadda col nagu soo guurahayo oo maaragtay MP nimada ay nagu hayso oo col waa nalagu soo duulahaya ma aha. Hadda Madoogash waxaan u tegi waayey nin in adeerkay baa ku jira, waa xaafadiisi. Kama campaign karin kari maanta, doorasho iyo campaign uma tegi kari. Waxaan ku xushmayn walaalkay, in adeerkay baan ku xushmayn ilaa asaga MP-ga weli mogta. Markuu waqtiga soo dhawaado unbaa la marmari karaa. Hadda nimankan intaan mara Afgaabka kale waan iska mari karaa, ilaa Afgaabka mogta waa sida Afwaax oo kale. Hadda ayaga kursina kuma fadhiyaan. Waan iska mari karaa, waan la hadli karaa, waan ka campaign garan karaa. Laakiin Madoogaashiya Banaaney iyo hadda Jalango ma tegi kari, waan ka xishoon. Nin in adeerkay baa haya. Marka muhiimadda safarkayna muxuu ahaa? Inaan Afwaaxo kursiga aan rabno kow, inaan haddaan aan maaragtay aan u tashanayno oo inaan maaragtay aan raadinayno sidii loogu tashan lahaa kursiga. Duqeydaad aad aragtiin ma aha niman ayaga kursiga Afwaax lumin rabaan maaha. Kursiga Cawlahan, Cawlahan baa isku leh, Afwaax maya. Afwaax hadduu rabaa inay lumiyaan ma rabaan. Waxay rabaan wax lagu heshiiyey oo consensus la dhaho oo lagu wada tashaday in meesha lagu aado. Marka hadalkan inuma sii dheeraynaye, xoolaha la aadi rabaa. Waan inay mahadnaqi haddana sida quruxsan ee aad noogu soo baxdeen. Ta kale waxaan inagu mahadnaqi sidii quruxsanaa ee aad uga qayb qaadateen haddana maalintii tegisi tacsiyadii. Mar walbana aad maqashiin, mar walba aad maqashiin Cawlahan baa la galay. Waxaan rabaa saa inaad wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuquuq siman baa codaysay, xeer iyo dhaqan baa tisqaaday. Xuquuq siman baa codaysay, xeer iyo dhaqan baa tisqaaday. Xaqiiq nabada iskeento, iskeento. Xafihii magaca, magaca, magaca iskaabay.
Xilligan adagee la joogo ka saar xaaladaha dalkeena. Xilligan adagee la joogo ka saar. Xalaal qaranaa la seesay, la seeso, xeliya goob kacdaa israacday, israacdo. Xalaal qaranaa la seesay, la seeso, xeliya goob kacdaa israacday, israacdo. Xogyo mamba arooray, arooro, xoogiyo qalin baa midoobe.
Xalaal qaranaa la seesay, la seeso, xeel iyo goob kacdaa israacday, israacdo. Xalaal qaranaa la seesay, La seeso xeel iyo gob kacdaa israacday, israacdo xog iyo maanbaa arooray, arooro xoog iyo qalin baa midoobe.